Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban oo xilligan oo kale aad inooga barateen inaan xilligan idinkaga soo gudbino ama aan idinkaga soo tabino magaalada Kismaayo. Qodobada maanta ee ugu xiisaha badan wararka dunidana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland ayaa maantay dib ugu soo guriyay laabtay magaalada Kismaayo, kaas oo muddo ka maqnaa Jubbaland. Safarka madaxweynaha ee maanta uu ku yimid magaalada Kismaayo ayaan idiin soo timin doonaa macluumaadyo dheeraada oo ku gadaaman. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, ayaa halkaasi waxa ay ku qabanaysaa kulamo kala duwan. Waxaa kaloo wararka kale ee dunida inteeda kalena ka mid ah oo aan idiin soo gudbin doonaa dowladda Joe Biden uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo jeedisay qorshe cusub oo markaa ay ku wajahayaan qaxootiga soo galootiga. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxa ay go'aana ka soo saartay hubkii ay siinaysay dhinaca iyo dowladda Israel. Dhammaan qodobadaas ayaad warkayga ku maqli doontaan iyo warar kale hadduu Eebbe qadaro. Tahay kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin soo gudbiyo. Maantay magaalada Kismaayo waxaa dib ugu soo laabtay subaxnimadii hore ee saaka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaas oo waayadii dambe ku maqnaa dalka dibaddiisa. Madaxweynaha ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka, xildhibaanada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Hadlaynta ugu badan ee safarka madaxweynaha kadib ayaa waxaa la filayaa madaxweynaha inuu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada Jubbaland, iyadoo dadka inta badan ay diiradda saarayaan arrimaha doorashooyinka. Hadalhayn fara badan ayaa jirta, iyadoona guux fara badan uu ka imaanayo dhinaca iyo mucaaradka Jubbaland, ka oo ku aadan in markaasi isbedel dhanka hogaanka uu dhaco, waa sida ay ku andacoonayaan dhinaca musharaxiinta. Ha yeeshee madaxweynaha Jubbaland ayaa la filayaa in uu ambabaxo dhanka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu halkaas uga qaybgali doono shirka madasha wadatashiga qaran oo la filayo dhowaan in halkaasi uu ka qabsoomo. Wixii soo kordha wararkaasina waxaad ku maqli doontaan wararkayga dambe hadduu Eebbe qadaro. Dhinaca kale haddaan eegnana, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland Cadar Juurati ayaa waxay ku sugan tahay maalintii labaad degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Halkaas wasiiraddu waxay u noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay wasaaradeedu gaarto tan iyo intii markaasi wasaaraddu ay joogtay. Wasiirka wasaaradda haweenka ayaa halkaasi ka wada kulmo kala duwan oo ay la yeelanayso qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo halkaasi ku qaban doonto shirar horumarineed oo lagu horumarinayo arrimaha haweenka ee gobolka Gedo. Dhanka kalena wararka caalamka waxaa ka mid ah oo aan idiin soo gudbinaynaa, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay taageertay dalabka xubnaha airada dalabka xubinnimada Falastiiniyiinta ee golaha Qaramada Midoobay, taas oo markaasi ay dowlado badan oo caalam ka mid ahi ay si weyn uga soo horjeesteen. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in ay si weyn usoo dhaweynayaan go'aanka, waa go'aan qaadashada la xiriirta sidii ay Falastiiniyiintu uga mid noqon lahaayeen xubnaha golaha guud ee Qaramada Midoobay. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa jimcihii aynu soo dhaafnay waxa uu si weyn u taageeray dalabka Falastiiniyiinta ee ah in xubin buuxda ay ka noqoto Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyada oo markaasi golahu uu kula taliyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay arrintan si wanaagsan in dib markaasi ay u eegaan. Qaraarkii golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ay jimcihii soo saareen ayaa intooda badan waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibtay dhammaanba 193da xubin ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana uu ahaa oo ay ugu dambeyntii ay u codeysay in ay haa ku codeeyaan in Falastiiniyiintu ay ka mid noqdaan golaha guud ee Qaramada Midoobay 143 dowladood, halka sagaal wadan oo ay ku jiraan Israel iyo Maraykanku ay diideen, halka 25 xubinna ay ka aamuseen go'aankaasi. Qaraarkan ayaanan Falastiiniyiinta siinaynin marnaba aqoonsiga xubinnimada ee Qaramada Midoobay, balse si fudud ay markaasi ugu Aqoonsadeen in Falastiiniyiintu ay u qalmaan xubinimada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Si Falastiiniyiintu ay u noqdaan xubin buuxdaay oo ka mida xubnaha Golaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa la tilmaamayaa inay u baahnaan doonaan in qaraar lagu ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si guud cod aqlabiyad leh ay ku helaan. Waxay u baahan yihiin sidoo kale ama ay u baahnaan doonaan in Maraykanku uu codka awoodda qayaxan ee vetoga ay markaa ku diidi doonaan sidii ay ugu diidi lahaayeen ama ay ugu diideen fadhiga dhowaan, waa fadhigii dhowaantan dhacay. Arrintan ayaa waxaa markaasi la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in go-aankama dambeys uu ka gaaro. Qaraarkii Golaha Guud ee la ansixiyey Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayaa Falastiiniyiintu siin doona xuquuqo dheeri ahi oo aysan horay u lahayn, kaas oo laga bilaabi doono bisha Sebtembar ee sanadkan 2024, kuwaas oo ay ka mid yihiin kursi ay ku yeelan doonaan hoolka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, laakiin cod kuma yeelan doonaan. Waa sida markaasi uu qabo, waa sida uu qabo xeerka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo jeedisay cod markaasi ama qaraar ku aadan in ay si weyn uga hor imaanayaan in dowladda Maraykanku ay markaasi martigeliso dadka soo galootiga ahi ee wadankaas Maraykanka galaya, taas oo ay si weyn uga soo horjeesteen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu soo jeediyey sharci cusub oo dadejinaya hanaanka dacwadaha oo dad ayraahde dadka qaar ee magangelya doonka ahi ka mida loo ogolaanayo, kuwaas oo ku sugan xadka Mexico iyo Maraykanka. Ha yeeshee, qorshahan ayaa waxa uu la kulmayaa diidmo ka imaanaya dhanka iyo dadka soo galootiga ahi ama soo galootiga u doodaya iyo kuwa kale ee markaasi maamulka dhaleeceeya ee sida weyn go-aankaasi uga soo horjeeda. Warbixintan ayaa waxaa markaasi lagu sheegay oo kale in dowladda Maraykanku aanay marnaba ogolaaneyn in sharcigaasi la dhaqangeliyo, inkastoo madaxweynaha hadda talada haya ee Maraykanka ee Joe Biden uu inta badan isagu markaasi ogol yahay dadka soo galootiga, halka madaxweynihii hore ee isaga ka horreeyeyna uu si weyn ugu ololeynayay inaanay marnaba dadkaasi Maraykanku soo gelin. Waata daawadayaal, ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa waxaa markaasi ay sheegtay in Israel ay gebi ahaanba jabisay shuruucdii hubka. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa Jimcihii aynu kasoo gudubnay shaaca ka qaaday in hubka ay markaasi ugu deeqday dowladda Israel ee ay u adeegsatay dagaalkii ay ka waday Marinka Gaza ay markaasi u badan tahay in uu xadgudubyo aada u xoogan uu geystay oo ka baxsan xeerka caalamiga ahi ee bani aadanimada. Ha yeeshee, warbixintan oo ay markaasi soo diyaarisay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka loona gudbiyey Kongareska Maraykanka ayaa dhanka kale waxa ay sheegayaan in duruufaha dagaalka ay saraakiisha Maraykanka ahi ay u diideen go-aan ka gaarista qaar ka mid ahi duqeymo cirka ahi oo markaa ku koobnaa meelaha qaar, sidaasi daraaddeedna aysan u kala caddayn in adeegsiga hubka Maraykanka ay Israel adeegsatay meelaha qaar, islamar ahaantana ay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga ahi ee hubka. Warbixintan waxa ay sheegaysaa oo kale ee Maraykanka uu soo saaray in ay jiraan cadaymo muujinaya in Israel oo ah xulufada ugu dhow ee dowladda Maraykanka in ay jabisay gebi ahaanba xeerarka caalamiga ahi ee ilaalinaya rayidka. Waxaana la sheegay in tani ay noqonayso bayaankii ugu xooganaa ee Washington ay ku cambaarayso Tel Aviv tan iyo markii uu bilowday duulaankii ay Israel ku qaaday Marinka Gaza wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ee 7dii bishii Oktoobar. Natiijada warbixintan ayaa waxa ay sheegaysaa oo kale ama ay khatar dheeraadahay ay gelinaysaa xiriirka sii xumaanaya ama sii qaraaraanaya ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Joe Biden. Maamulka Biden ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin aysan ku farxin marnaba Israel tan iyo markii ay ciidamada Israel ay galeen marinka Rafax toddobaadkan. Maraykanka ayaa waxa uu horay markaasi uga digay in uusan marnaba raalli ka ahayn duulaan ay Israel ku qaado magaalada Rafax oo ay ku nool yihiin dad ka badan 1.3 milyan oo Falastiiniyiin oo qaxooti ah. Ilaa iyo Israel ay ka keenayso qorshe cad oo damaanad qaadaya badqabka dadka rayidka ahi ee qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Toddobaadkii tegay, Joe Biden waxa uu sheegay in uu markaasi hakinayo dhammaanba hubka uu Maraykanku uu u daabulo dhinaca iyo dalka Israel, arrintaas oo markaasi ay ugu dambeyntii ay si weyn uga jawaabeen ayrahdee arrimahaasi oo uu uga jawaabayo qabsashadii Israel ee qabsatay marinka isku xira Rafax iyo Masar, iyo sidoo kale duqeymo ay ciidanka Israel ay ka geysteen qaybo ka mid ahay Rafax, halkaas oo lagu dilay dad badan oo rayid ahi oo Falastiiniyiin misna qaxooti ahaa. Dowladda Israel weli ma aanay ka jawaabin warbixintan ay soo saartay dowladda Maraykanka. Ha yeeshee, qaar ka mid ahi mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ee Koongareska Maraykanka ayaa cambaareeyey dhammaanba warbixintan, kuna tilmaamay mid markaasi liddi ku ah Israel oo marnaba aanay ogoleen. Maraykanka ayaa markan waxa uu ka fiirsanayaa go'aanadiisa la xiriira hubkii uu siinayay dhinaca Falastiiniyiinta, ayraahda dhinaca dowladda Israel, taas oo Falastiiniyiintii dhibaato xoogan loogu geystay. Ha yeeshee, ma dhaqangeli doonaa go'aanka dowladda Maraykanka ay soo saartay ee ku aadan in hubkaasi ay hakad gelin doonaan, walow xubnaha golaha Kongaresku ay si weyn u cambaareeyeen warka Joe Biden ee ku aadan dhinaca hubka la siinayo dadka wadankaasi ama dowladda wadankaasi Israel? Guud ahaan warkayagii warbixintaas ayaa u dambeysay ee aynu markaasi kaga hadlinay warbixintii dowladda Maraykanka ee soo saartay ee hubkii loo adeegsaday dadka Falastiiniyiinta ee maatada ahi ee ay soo saartay dowladda wadankaasi Maraykanka, lana geeyo hubkaasi dhinaca Israel. Anigoo Adag Kismaayo ayaa idiin waramayey. Warbixintaasina waxaa qortay Voice of America. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.